Maantay waxaa igu qasbay inaan hadlo dhacdada ka dhacday deegaankaas u dhaxeeya Xeraale iyo Caabudwaaq ee Qalanqalle, walaalaha kugu dhimay ee kaa dhimada ah, inaan baaq nabadeed u diro, inaan ugu baaqo walaalahaas in ay yihiin kow dad muslina. Walaalayaal, waxaad tihiin dad xuduudda Ilaahay uu ku beeray labada dhinacba, Gedo iyo meesha la yidhaha Galgaduudba. Waxaad tihiin dad isla dega. Marka la yidhaha ree Caabudwaaq iyo ree Balambal, waxaa weeye wadaniyaday ku astaysan yihiin. Dhinaca kale waxay ku astaansanaayeen qoladaa reer Xeraal iyo Huurshe, waxay ku astaansanaayeen oy ku calaamadsanaayeen diinta Islaamka. Runtii ma qaadan karo, ma rumaysan karo meesha uu ka yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meesha uu ka yimid Prime Minister Saacid Sheekhdoon, meesha uu ka yimid Wasiir Genaraal Cabdulqaadir Diini, meesha uu ka yimid Cabdiwaaxid, Senator Cabdiwaaxid Goonjeex, ahna deputy prime minister oo prime minister gaaray, meesha uu ka yimid xildhibaan Doctor Abwaan Cabdi Shire Cayaar Jecel, Cabdi Shire Jaamac Colaad. I just cannot, ma dhici karto inay dadkaasu, ayagoo dadkaas Soomaali elite oo labeentii ummadda Soomaaliyeeda ay ka dhasheen, inay wiil yar oo waxa weeye macno male, walaalka miyar naag magaalooba, wiil yar oo reer baadiyaah inuu isku gooyo oo aynan maamulka maysan midada daabkeeda qoran, ma dhici karto. Dhanka kale, aaway marka la yidhaahdo gobollada dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug, waxaa u talin jiray oo Soomaalida dhan ay og tahay, waxa weeye diinta Islaamka ugu talin jiray. Kow, Ilaahay wuxuu soo saaray Fiqi Xasan. Fiqi Xasan Ilaahay wuxuu ka beeray Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim wuxuu ka beeray Ilaahay Sheekh Yuusuf Direed. Caalimiinta diinta Islaamka ay dadka ugu talin jireen. Aaway reer Sheekh Cali Salaad? Aaway caalimiintii waxa weeye Yuusuf Dhagabadan? Aaway waxa weeye dadkii la yaqaanay dadkoodii? Waxaan rabaa labada dhinac, cuqaasha iyo indheergaradka iyo culamaaudiinka iyo ehludiinka iyo inta waxgarata, barnaamijkan inay u istaagaan. Marka laydin yidhaahdo "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban", ee iilka dhabanka laydiin dhigo, Ilaahay waa idin weydiinayaa. Waayo hadda waa andir cashiirataka alaqrabiin, waa inaad qaraabadaada u digtaa, waa inaad diinka, waa inuu charity begin at home, wax walba gurigay ka bilowdaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu baaqayaa, walaalayaalow, meeshaa wax la isku dilo oo haba yaraataa jirta oo jiraa ma jiraan. Dhulkan waa dayacan yahay, waa naga wada badan yahay, waa nagu filan yahay. Waxa weeye in aad iimaanku idin soo galo, diinta Islaamka aadnaan ku xadbixin baan idinkugu baaqayaa, ood xabad joojin dega. Xalkana intaa aan soo magacaabiyo odayaashu si dhaba ay u gaaraan oo arrintan once for all lasoo afjaro ayaan waxa weeye baaqayga ku saabsan yahay. Culamaa udiinka Ahlu Sunnata Waljamaaca ee kasoo kala jeeda Guriceel iyo Dhuusamareeb ee barnaamijkan isku heelay, isku hawlay, oo Sheekh Siciid iyo ay hogaaminayaan, waxaan idin leeyahay fajazaakum Allahu khayr. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa Sheekh Daa'uud Xirsi oo Yamyam walaalkiis ah, iyo Sheekh Shaafici oo reer Caabudwaaq ah, iyo Sheekh Cabdulaahi Yuusuf Dhagabadan oo waxa weeye reer Xeraala, iyo Sheekh Ammaan oo waxa weeye garab galay. Culamaa udiinku roolkii ay u baahnaayeen ayay waxa weye ka soo baxeen. Waa idiin hambalyeynayaa, Ilaahay ha idinku guuleeyo. Walaalaha waxaan u sheegayaa, walaalaha Xeraale iyo Caabudwaaq ka kala yimid, waxaan rabaa inaan u sheego: war dalka waxa ka socda miyaadnaan arkayn? Soo ma ogdinin wiilkan baadilka ku dhimanaya? Waxay ahayd inuu gobolka sida dagaal ka socda xoojiyo, waxay ahayd dhulka la qaadanaya in maanta lagu difaaco.